Dad badan oo waxaa jiraan rag iyo dumar leh oo aan aqaano, magacooda aan sheegi karin, oo fanaaniin iyo YouTube wax doona ha aadaan, oo dumarka badanaa ku xujeeyo iska dhaaf fanka, anaa ku biilayo mise anaa wax rabta ku siinaayo, kadibna ugu baxaan. Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay meel walba aad joogtiin. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo aad nooga baratay aalaaba oo ka baxo YouTube-keena Isma Dhaanto. Barnaamijka maanta waxaa marti ku ah walaashii qaaliga ah, fanaanadeyda qaaliga ah, Nimco Dareen. Nimca, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Dhowr su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo oo private ah, laakiin dee maadaama adiga chance aan kugu helay, su'aalo badan oo dadka isweydiinayaan baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha ugu horeyso, nin lacag leh oo taajira oo hadduu ku dhaho xaasuu leeyahay, naaguu qabaa, hal naaguu qabaa, laakiin taajir waay, haddii uu ku dhaho guur kuu soo bandhigto, iyo nin kale oo curyaan ah oo asna lacag haysto laakiin naag lahayn oo curyaan ah, mid guursa haddii lagu dhahaa, kee guursan lahayd? Runtana ka hadal. Dumarka aad bay u lacag jecel yihiin.
Anu ma lacag jecli.
Hay.
Ka naagta qaban ka leexan lahaa laakiin.
Ka naagta qaba maada?
Ma rabo.
Ma rabtid?
Ma rabo.
Ninkan waa curyaane.
Curyaanka askar dhaydhana.
Okay, aad iyo aad umahadsan tahay. Su-aasha kale, social media waayadan waxaa waaye wuu sii batay, TikTokaa soo baxay, Insta, wax walbaa jiro. Social media badanaa adig ka isticmaashaa?
Kulli.
Kulli waad isticmaashaa. Okay, aad iyo aad. Su-aasha kale, waqti markaad chance heshid oo kale, vacation intaad jeceshay inaad aado?
Africa.
Africa?
Ha.
Khaasatan?
Kenya.
Kenya?
Ha.
Oh, okay, maasha Allah.
Ethiopia.
Oh.
Jabuuti, Hargeysa.
Soomaalida meel walba Soomaalida.
Meel kasta Soomaali joogta.
Okay.
Ha.
Maxaad ku jeclaatay?
Hawada, dadka.
Dadka, bulshada.
Bulshada, wax kasta.
Aad u weyn, aad u weyn. Super, su'aalihii waan ilaaway be. Su-aashii qurux badan haddaan ku weydiin.
Nin baa ku qaba.
Ya, Ha, Yes, waa iga saa.
Naag buu la jiifaa. midiyaa.
May haddii su'aala may diyaarsanayn dee. Okay. May taas lama weydiina may. Nimco Dareen, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa waaye, ninkaagii oo aday shaqa ah ku maqan tahay, qof kala wacday, naag kala wacday, guriga la imaaday, ayagoo qolka sariirta jiifaan ah ugu imaatay, gacantan tooriya ku wadataa, ninka maa gelineed mise naagta?
Ninka.
Ninkaa gelineed?
Ha.
Oo naagtaa u imaatay?
Ninkaan af ku leeyahay, naagta af kuma leeyahay.
Sax.
Waa naag mogtahay.
Ha.
Laakiin ninkaan af ku leeyahay.
Aad u weyn. Adi aabas dee. Okay, su-aasha kale maxay ahayd?
Ninkaa dili lahaa dee, isaga ay qaba.
Okay. Su-aasha kale xigto, qof xiriir kaala dhexeeyo, wuxuu doona ha ahaado, oo aad iskugu dhow yihiin, weli ma dhibsaday jiliinka aad jishid heesaha oo kale, markaa qof kale la qaadaysa oo kale, intuu dhibsaday, maku soo wacay, maku canaantay, mise iska dhaaf maku dhahay?
Ha.
Sax, aad iyo aad.
Way dhacday.
Way dhacdaa. Okay. Waxaa jiraan dad badan oo waxaa jiraan rag iyo dumar leh oo aan aqaano, magacooda aan sheegi karin, oo fanaaniin iyo YouTube wax doona ha aadaan, oo dumarka badanaa ku xujeeyo iska dhaaf fanka, anaa ku biilayo mise anaa wax rabta ku siinaayo, kadibna ugu baxaan.
No, taas aniga maaha.
Sax.
Taas anitayda saas maaha.
Hadduu qofku dhaho wax walbaan ku siinaa, ka bax, hadduu ku dhaho?
No, ani markay iga soo gabaan ka baxaa, choice-kayga.
Choice-kaaga. Choice-kaaga ku soo gashay?
Ha.
Cidna kuma soo xoog kuguma soo
Maya. Aniga choice-kaygaan uga baxaa. Adiga, for example, hadda Big Bro ahaan anoo saan ku ag fadhiya, hadduu macalinkii ugu dhaho, "Big Bro, maxaa ag fadhiisatay?" Yacni waa wax la iska qancin karo, laakiin ima dhihi karo ma ag fadhiisan kartid, because aniga anoo nool buu qofkan i bartay.
Sax.
Yeah, intaas waaye.
Aad iyo aad. Okay. Dad badanaa fanaaniinta, macala youtubera, dadka badanaa, an laftirkeed dhinacba fanka ugu jira, dhinacna youtuberan ka ah, badanaa waxaa lagu xantaa kuma fiicno salaada. Arrintaas maxaa ugu jawaabi lahayd? Macnaha dad dhaqanka laftirkeeda waa dad dhaqan xun, waa dad wax walba isticmaala, waa wax walba ka ah.
Waa been. Waa been waxaas.
Dad badanaa saas aaminsan.
No, waxaan dad rajeynayaa dadkaas inay aaminaan qofkan.
Qof walba.
Inuu
hobbigiisa iyo shaqadiisa iyo Ilaahay caabudka uu Ilaahay caabuday inay kala gooni tahay. Laakiin mar kasta main important waxa weeyaan qofka inuu mar kasta salaadiisa uu guto, uu tukado, rabadaantiisa uu soomo. That doesn't mean inuu qofku fanaan hadduu yahay una soomi karin ama tukan karin ama YouTuber uu yahay ama footballer, whatever. Laakiin anigu waan tukadaa, adna waa tukataa, waan ku arkay. Marka dadka badanka saas aaminsan waxaan dhihi lahaa dib isugu yar noqda, malaha iyagaan tukanin.
Laga yaaba ha.
Laakiin
Markaas fanka iska lahayaan.
Fanka le wax kasta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadda TikTokaa soo baxay, game ma la ciyaaraa, dadka si qaldan u isticmaalaan. Waxaan jeclaan lahaa TikToka laftirkeeda inaad soo geshid oo ood maaragtay dad badana ku taageero oo rabaan inay ku arkaan live adoo sheekaynayo, adigoo hadlaayo.
Horta Sax, TikTok waan soo galay.
Oo waa isticmaashaaba?
Haa, waan isticmaalaa.
Account ku furan.
Waan ku leeyahay.
Sax, laakiin live ma soo geshid?
Live weli ma soo gelin, laakiin hadda ka hor aniga walaashay fanaanadeeda Laki Xaaji Wacays anagoo joognaa Istanbul aan soo galnay. Marka anagoo luuqado challenge ku sameynayna soo galnay, af Carabi, af Xabashi, af Soomaali, English. Marka waaban ka helay aniga. Haddana next person oon la soo gelayo waxay noqonaysaa Bro,
Aniga. Farxad ay noqonaysaa insha Allah inaad maaragtay aad kasoo qayb geshid oo maaragtay weliba aan wada ciyaarno oo sidoo kalena dadkaagii oo ku taageero meel walba ay joogaan inaad waqti la qaadatid. Heeso cusub wax ma jiraan?
Heese cusub baa soo socda, lamaanayaal ah, kuwo keligay ah oo Nairobidana hadda joognaan qaar badan ku duubnay. Marka insha Allah way soo bixi doonaan.
Ah, okay. Waan aragnay laba nin iyo naag oo maaragtay hees talantaal ay wada qaadayaan. Laba gabdhood oo talantaal ay wada qaadayana. Weli Ma samaysa weliba?
Way jiraan. Ani weli ma samayn, laakiin way jiraan.
Aad iyo aad.
Yeah. Laakiin insha Allah waan samayn doonaa.
Insha Allah. Hadda Nairobi aad ku sugan tahay, Nairobi aad joogtaa, maxaa show uu qaban wey? Dad badanaa ku jecel, dadkaaga dhex joogtaa, magaaladaada joogtaa, markii ugu horreysana maana aad imaatid.
Exactly.
Why?
And we planning, waan sameynaynaa, laakiin weli ma la soo bandhigin.
Qorsheya weli.
Qorshihii waan ku jirnaa. Adaan marti kaaga nahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dad badan waxaa joogaan marti ooga nahay.
Aad iyo aad. Maya, weliba aniga promoterka magaaladan ahay dee waaba diyaar, waaba qasab I know, Waan ogahay.
Maya, qof aan adiga soo marin, maba dhihi karo. Marka big bro, adiga waqtiga aad soo dejiso, waqtiga aad tira waqtigaas, ani masraxa iga taqaanaa.
Okay, heeso cusubna?
Laakiin Heeso cusub badanaa soo socda.
Oo badanna weliba.
Ha.
Final fara kama qodno. Barnaamijka waa maqlaysaan asxaabta, waxaa waay heeso badanaa lasoo wadaa. Showga qarnigaan qaban doonaa insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo. Heesahaagii adiga, barnaamijka waa gabagabo, waan soo gabagabeynaynaa. Heesahaaga mase heesaha kale oo dhan qof walba qaado, heestee ugu jeceshano? Bal beed yar qac noogu sii, kadibna barnaamijka waa xireynaa adoo raalli ah.
Heestan fanka kusoo galay. Actually kuma soo gelin, laakiin heestii ugu horreysan anuu yeeshay ee anu Nimca ahaan qaatay waxa weeyaan Dareen.
Aad iyo aad.
Marka way dareemayaan.
Ah, okay.
Waxa weeyaan dareen ah ku bilaabmay, bogaygana taabtay, bartaa ah wadnahayga bilaawa ha gaadhay, wixii baryahaaba jidhkayga ku baahay, jacayl basanbaasa big bro igu beeray.
Thank you, aad umahadsan tahay. Meeshaasaan kusoo jaraya. Big bro hadday dhahda waxaa waaye jecelkaas insha Allah ha waaraan leeyahay. Asxaabta, aad aad umahadsantihiin barnaamijkan quruxda badan ee maaragtay walaashii Nimcadareen. Maanta barnaamijkan oo iska kaftan ah oo maaragtay si kadiisna sidoo kale aan isku qabanay, farxadda gooni bay ii tahay maaragtay inaan su-aalahan is weydiino. Sidoo kale dhanka farsamada waxaa naga caawinaya walaalkii Fahad Cabdi. Aad aad umahadsantahay Fahad, adna sidoo kale waqtigaan kaaga mahadcelinaya. Thank you.
And your team Ismadhaanto. Ismadhaanto teamna waan salaamaya. Dhammaan taageerayaashada, asxaabta asxaabtiisa, taageerayaashaada, kaameramaankeenna.
Meel walba Ha, nala socda.
Dhammaantiin.
Insha Allah.
Anoo hadda kadib waxaan ahay Tiimka Ah, Big Bro.
Waan isku qoranahay. Teamka Big Bro. Big Bro team.
Iyo Ismadhaanto.
Ismadhaanto, aad iyo aad umahadsantahay. Thank you, thank you.
Salaam.
Weli gobanimo.
Hey.